Halkan oo ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo ku-xigeenka maamulkaani Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdigiisa boqolaal dadweynaha oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa halkan kula hadlay boqolaalkii shacabka ee ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inuu uga mahad celinayo soo dhoweynta u sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu u ballan qaaday shacabku in nabad la dhex dhigi doono, islamarkaana qulqulutooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi lasoo afjari doono.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta aan loo kala helin oo shalay iyo xalay iyo maanta aad u taagneedeen. Waxaan leeyahay ummadda ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda oo guddoomiyaha degmada u horreeyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiina, wanaaggaad suubiseen Ilaahay idinka abaalmariyo. Haddii ay tahay horumarkii iyo hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay dib u xurayntii, intaba diyaar ayaan u nahay. Dalkan haddaan nabaddiisa laga shaqayn, wax horumar oo imaan kara ma jiree. Sidaad u go'aansateen ee aad isugu duubantihiin inaad isugu duubnaatiin ayaan idinka rabaa. Mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulkii degmada xafiiskoodiia kow ka ah. Waxaa laba ka ah hoolkii communitiga oo ku shiraayay oo bulshadu isugu imaan laheeday, danaheed uga tasho laheeday. Waxaa ka mid ah saldhiggii booliska. Waxaa ka mid ah nalalkii cadceedda, maadaama magaaladu ay weyn tahay waxna ku xiraayeen, nalal kaloo dheeryaho fara badanna waa loo wadaa. Waxaa kaloo wadnaa isgool xanaanada carruurtaana waa wadnaa. Arrinta aad sheegteenee buundada iyo waddooyinka magaalada intabana waa loo howlgelaa, waddaday ku soo jiraan. Ninkii daalimhee dulmiloobahee fidno iyo ka dhex wada dadkaana gacan adagaa looga qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gogosheedaana dhigaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.